Munaasabad siyaarsaraa loo soo agaasimay islamarkaana taageerada iyo cududa miisaan kale ay u hayaan xusbi xaakimka talada ayaa Kulmiye ku muujiyey beelweynta degta galbeedka iyo koonfurta magaalada Hargeysa ee Cabdalla Xasan. Munaasabadani ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay hotel Gulada magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka beesha Cabdalla Xasan iyo haweenweynaha beeshaasi iyo dhallinyarada. Oo sidoo kalena waxaa munaasabadan iyagna kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo guddida ololaha ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulmiye waxaanu ku raacnay nin jeclaysi kumaanu raacin, qabiilna kumaana raacin. Waxaanu ku raacnay waxqabad uu ku suntan yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hala mashxarado.
Inaanay beeshani marnaba la simin xusbiyada asaagiya, murashaxiinta asaagiya ee la tartamaya ee ilaa weligoodba xusbiga Kulmiye usoo haayeen, imigana iyagoon hore xafladan oo kale aan u qaban ay isaga Muuse dartii xafladan u qabteen ay yidhaahdeen: na arag, haddaanu nahay beesha Cabdalla Xasan, cududayad iyo caqligayda iyo taageeradeediiba waxaanu la garab taaganahay murashaxa mujaahidka ah, inay yidhaahdeen. Miidiya anuu ka daawan doona, annaguna waan ogeyn doonaa.
Sida mas-uulkii hore uu ka hadlay, ilaa 60,000 qof ka diiwaangelisay inay kaadharkooda ilaashadaan, inay kaadhkooda u diyaargaroobaan, inay codka ku bixiyaan, inay qof waliba ka eego kaadhkiisa xagga dambe waxa kaga qoran goobta codbixinta codka uu dhigayo.
Codkii unbaa hadhay. Taageero Muuse u dhamayno, in badan baa taageertay, taageertay, iska dhabtaagtana caawa kusoo biirtan idin odhan maayo, laakiin codkiina ina raacisaan oo aada loo dadaalo.
Intaasi waa hawsha inoo taalla. Waxaa kaloo insha Allah biidnillaahi kariim aan ku rajo weynahay wixii muxuu ahaye xuquuq iyo xaq iyo waajibe beesha Cabdalla Xasan leedahay inaanu ahayn Muuse nin looga baqanayo inuu gees maray inuu garan waayaba.
Maantaa berri ka fiican, berri baa maanta ka fiican maaha, waa maantaa berrita ka fiican. Micnaheedu waxa weeye xusbiga Kulmiye waa xusbi soo shaqeeyo, maanta wuxuu qabtay la arkaayo, laakiin ninka la tartamay wuxuu leeyahay berri waxaasaa qaban doona. Marka adigoo maanta arkaya waxa fiican oo qabtay, maxaad berri ka dhegaysan doontaa? Berrina way sida Kulmiye uga sii fiican. Markaa ayaa maalmaha la isku khaldin.
Marka anigu dhiig baa la wadaagaa. Waxaa kaloo idila wadaagaa oon aada ugu faraxsanayada mabda'a adag ee Kulmiye hore u raacdeen, ee Siilaanyo ku soo saarteen, ee bacda 7 sannadood weli haysataan, ee aan qof idinka baydhin. Mabda'ana waan ku faraxsanahay inaan.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.